Ugub ku ah magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waana markii u horeysay ee dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo gudaha magaalada Boorama. Waxayna ahayd habeennimadii xalay toole 8:30 habeenimo, xilli ay isqabsatay dhawaaqa xabadda, islamarkaasina ay khalkhal gelisay guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xilligaasi ka ganacsanaya suuqa iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee magaalada Boorama. Sida ay sheegayaan dadka haatan dhaawaca ka soo gaadhay falkaasi ayaa waxa ay noo sheegeen in rag aan la garanayn haybtooda, islamarkaasina ku labisan labiska ciidanka militariga Somaliland oo wata qoryo waaweyn, ay galeen mid ka mid ah bakhaarada ugu waaweyn ee magaalada Boorama lagu magacaabo Camir Kabani, iyagoona cayimin tirada raggaasi, balse ay ku jahwareereen xabadda dhacaysay. Ayaa waxay sheegeen in nimankaasi ahaayeen kuwa wejigooga ay xidhan yihiin, islamarkaasina boob u geystay bakhaarkaasi goobta ay falkani ka dhacday oo ku dhoweyd makhaayado ay ku caweeyaan dhalinyarta magaalada Boorama, islamarkaasina soo buux dhaafiyaan. Ayaa waxaa khasaaro aad uga soo gaadhay bulshada rayidka, iyadoona dhaawacaasi oo ilaa iyo iminka uu yahay afar qof. Uu telefishinka caalamiga ee Royal TV uu saaka booqasho ku tegey isbitaalka weyn ee magaalada Boorama oo dhaawacaasi yaaleen ayaa waxaa nooga warbixiyey qaabka uu falkaasi u dhacay mid ka mid a dhalinyartii ku dhaawacmay xalay toole falkaasi, waxaana uu tilmaamay.
Ayaa anagoo joognaa Telesom kasoo horjeedkayga, meheradda casho wadaniga samaysa kuraasteeda anagoo fadhina ayaa saan u fadhina. Markaa anagoo casho sugayna, cashaan dalbanayna, markaa cashadii anagoo sugayna ayaa waxaa dhacday maxaa inay anu markaa saasaan usii jeeday halka meheradda xaggaa iga dambeysa. Markaa Muuse Camar ku beegan ayay markaa xabaddu ka bilaabantay. Xabaddii markay bilaabantay, xaggii dambe aan uma eegin. Waxaan xabadda ridaya ilaa imika wejigooda xagga dambe mabaan eeginba. Xabaddii markaa markay dhacday waan yaacno, meheradda Kooshin ee carwada ayaan galnay. Kadibna saasaa dadkii oo dhan ay ku wada galeen meeshii, beerkaana loo wada jiifsaday. Xabadduna meelaha muddo waxay socotay ilaa 10 daqiiqo ku dhow ayay socotay. Kadib saan jiif cabeedii ugu jirnay ayay rasaas nagu dul way yaraatay. Markay yaraatay ayaan soo kacnay. Markaasaa markaa dhiiggan gacanta arkay. Markay xabaddu bilaabantay wuxuu isku bedelay jawigu jawi markaa dadku isla dhaafayaan oo laisku joojin, nin walba nin naftiya oo qof walba uu caymadaya dhinacii kii gaari watay gaarigiisa ula caymadayo, kii ordi karayo ordi karayo, nin walba markaas sidii daay intii awooddiisa suu naftiisa u badbaadin lahaa ku dadaalay nin walba.
Sidoo kale waxaa nooga warbixisay dadka kala duwan ee dhaawaca ka soo gaadheen falkii xalay toole mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama.
Inanka wuxuuna soo gaaray cabaar 10kii meelaha. Kolley dee hawshii waa loo qabtay, shaqaalihii heegan bay haayeen, kolley waa loo dhammaystiray. Nasiib waxaan la soo hadlay agaasima isbitaalkaan la soo hadlay. Markaa xabadii baa maqlay, waxaan ku yidhi, "Xaggee joogtaa, doctor?" Wuxuu yidhi, "Dhakhtarka baan dhex taaganahay." Markaa kolley agaasimina wuu joogay, hawshii wuu u qabtay, wax loo wax baroobna naga hor yimaadana haba yaratay ma jirto.
Agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil, oo isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabkay ula tacaaleen dhaawacyadii kala duwanaa ee xalay soo gaadhay isbitaalka, waxaana uu tilmaamay.
Keliya aniga waxay soo gaadhay afar qof oo dhaawac ah. Afartaa qof, labo, saddex qof aad bay u fudud yihiin, midna waa iska dhexdhexaad oo kolley booyada labada booyada isku martay jiiraysay. Wax intaa ka badan ma jiro. Intaa waxay xagtin yar oon macno lahayn, waana mataqaanaa waxaan amarnay iska wada baxnay, guryaha iska tagaan, waxaan ka ahayn.
Maayirka magaalada Boorama oonu ka weydiinay qaabka u dhacay falkaasi iyo ciddii geysatay, uu sheegay inuu iska yahay mid iska caadiya, islamarkaasina dhici kara, waxaana uu sheegay in ilaa iyo haatan ay ku jiraan baadhitaano dheeraada.
Wax walba oo iska dhacaan caalamku oo iska dhacaan maalin kasta, wadamada ugu nabadgelyada badan lama uu ka dhacaa waxay faldambiyeed uu iska dhacaa maalin kasta faldambiyeedku, laakiin sida loo buunbuuninayo maaha, wax weynna maaha inay dee qolo iska budhcadoo maalin kasta dee dhibi way dhacdaa. Tii dhibtii dhacaysa unbay taas ahayd. Wax balaaya nabadgelyada degmadeedu waa taam, aada iyo aad bayna u wanaagsan tahay. Falkan xalay dhacayna dee dhibaatooyinka maalin kasta dhacee daruuriyaadka ka mid ahaa, wax weynoo sidaa loo buunbuuneyna maahayn. Hawshiisida iyo baadhistiisuna way socotaa, hay-adaha nabadgelyada ayaa gacanta ku haya, kana hordhici mayna, baadhistooda ayaan sugaynaa intay baadhis dhaba ka soo saarayaan.
Sidoo kale waxaa noo suurtogeli weyday oon isku daynay in aanu wax ka weydiino laamaha ammaanka ee kala duwan ee magaalada Boorama, iyagoona sheegay in ilaa iyo haatan ay ku jiraan Baadhitaan xoogan dib kasoo sheegi doonaan wixii kasoo kordha falkaasi. Soo wada duuba, waa markii u horreysay ee dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo magaalada Boorama. Hase ahaatee waxaa laga dhursugi doonaa halka ay ku dambayso arrintani, islamarkaasina ay kasoo saaraan maamulka gobolka iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee kala duwan ee gobolku. Waa Nuurudiin Cabdulaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Boorama.